Suldaan Maxamuud Awguuleed oo ka mida madax dhaqameedka Somaliland oo ka hadlaya mar salaadii ciidda lagu tukaday shalay magaalada Burco ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka Laascanood, isagoo ku baaqay in dagaalka Laascanood nabadgelyo lagu dhammeeyo iyo isfahan. Waxaanuu yidhi:
Wixii dhibee jira ee ehelka iyo qabaa'ilka dhex mara in lagu xalliyo si muslimnimo iyo markaa deganaansho ah. Inay shan qof dhimato aad ka samirtaa waa gobonnimo wey. Inay 10 dhimataa oo si kuwa kale u badbaadaan laga samraayo oo lagu heshiiya waa gobonnimo wey. Wax alla wixii gobonnimo ahaa baynu nacasnimo u naqaanaa, wax alla wixii gobonnimo raganimaynu u naqaanaa. Taasna waxaan leeyahay wixii dhibee dhaca ha lagu xallilo walaalnimo iyo ehelnimo. Waxaan soo jeedinayaa dhibaatada ama dagaalka ka socda Laascaanood inaynu u raadino xal nabadeed. Hadduu dhib dhacdo oo dagaal dhaco ama laba qabiil isdilaan ama laba dowladood isdilaan, waxaa dee kow ah in la dhex galo oo la wada hadal oo dhex la helo oo la wada hadlo. Haddaan la wada hadlin xal la gaari maayo. Haddaan la wada hadlin xalku waa adkaanaya. Marka waxaan leeyahay taana weligeenba waxa Ilaahayna ina amray, innaguna aynu ku caanamaallay oo aynu waayaara ku nahay in wax waliba ay u baahan yihiin tacab. Nabaddaas waxay u baahan tahay dhinac waliba dhinaciisa sidii xal loogu raadin lahaa inuu diyaar u noqdo. Ilaahay baa towfiiq lahaya, Ilaahayna waxay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.